Soo baxsatay guriga oo ku yaala Xero Awr, gaar ahaan Masjid Salaam agagaarkiisa. Ciddii aragtaa nagala soo xiriirto lambarkan.
Waxaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ka codsanayaa in ciddii aragta gabadhan walaalanahay oo maanka ka xanuunsanaysa oo magaceega la yidhaahaa Burco Maxmed Taani, markii u dambeysay ee naga soo baxsatay waxay ahayd daraad Sabtidii 2dii bisha 11aad, waxayna kasoo baxsatay guri ku yaala agagaarka Masjid Salaam ama u dhow saldhigga Koodbuur. Maanta la saddex waanu baafinaynay dhammaan xaafadaha Hargeysa ee ka koobantay, badankooga waanu soo marnay, in yar baa noo hadhay. Waxaanu markaa ka codsannaa dadweynaha Hargeysa gabadhaas oo gabadh dheera oo madow, da-deedu waa ilaa 60 sano. Markii ugu dambeysay waxay xidhnayd shalmad huruuda ay Sabtidii naga soo baxsatay. Ilkuhuna kumaba jiraan, ilkana male. Waa gabadh dheer oo madow. Markii u dambeysayna waxay huwanayd shalmaddaa huruuddaa, maskaxday ka yar xanuunsanaysaa. Markaa nuxurku waxa weeye in dadweynaha ciddii aragtaa ay nagala soo xidhiidhaan lambarkan 4413443 ama ay geeyaan saldhigga ugu dhow.